Muusaan isu qabanaynaa. Iga walla inaad laqayn baan kudhi. Shalay markaan buurta kaa soo rogay, kaagan xunay Habar Yoonis ee aad basaaska u ahayd Dhulbahante, kaagan Sacad Muuse, markaad aniga ii soo ooyeysay, afkaad maanta igula hadlaysa waa afkii soonigan meesha anigu haysta, saddex xiso sooniga haysta.
Afkii dee.
Garhkaa i qabo, garhkaa markaad qabataan ayuunbaa ragtiiniyo haddaba garatay.
Muuse Sheekh Isxaaq wey.
Muuse Sheekh Isxaaq gistar ha.
Waar maad ku noqonaysaa masaala hadlama in yar baa yara karbaashiyahay labadaa nine.
Adigu hadalma kuma furnay, sarharti baa tay. Waa ku salaamaya, anu waa sii degayaa, bas baa ii.
Ha cararin, ha cararin.
Walliyo billahi tale inaan ka daba raacad ku kalifaysaa haddii kale.
Waar ha cararin.
Ka daba raacaya marka.
Okaadi. Waar horta nimankan maadaradeyna, war nimayahow, waxaad ogaataa horta hubkii Gooja Caddeynaadan waxaa hayay ninkaa halkaa ku xidhan Ascaanood. Inaadan talada lagu qaatay hubkaasi waa tala Habar Jeclo. Kowdhe, haddaad eed u saaraysaa ninkii Muuse buurka gal ee UK hadalka igu soo noqnoqonaya buurka gal. Ha, marka waxaad ogaataa niman yahow, dee ninkaa halkaa joogee ku xidhan Laascaanood ayaa inaadan amarkiisii hubkii reesha xisaab dee inaadan Dhulbahantaad u loogtay. Annagaad nagu soo eedeynaysaanaad leedihiin idinkaa basaasay oo hubad adigu haysisaan u basaasaa. Waarniyow, naga daaya hadalka. Midda kale, inantan la xidhay inaad adeeradeed baa xidhay, adiguba Bishaara Baanda yaa xidhay? Waxaa xidhay baalkii Ina Kaahin wasiirkii arrimaha guud u ahaa markii Bishaara Baanda la xidhayay. Soo garan maysid. Hadeer haddaba annaga meesha ha odhanina hablahaad xidhataan. Ninkan ninkii ugu horreeya ee reer Xisaaga ila xidhan waa Xisigaab berigu siilaya joogay. Horta ilantu xidhay yaa ahayd ya Xisigaab buu ahaa ninkii ugu horreeya ila Xisaaq xidha ee noo bilaababa in hablaha la xidho. Annagu waagi hore maba xidhan jirin. Dhulbahantuna waa kuwii Gooja Cadda ku xidhay. Balbalaaya annaga aragnay ya adiga arka Arab bay ahayd ha wakaa. Dhulbahantuna iyaguna waa kuwa islaantii dheriga ku samaynaysa Gooja Cadde xidhay. Marka waaba halkaasaad ka bilowdeen bay dumarka la xidho. Annagu ma xidhan jirine. Berigii dambene dagaalkii lagu soo kala tegay ee halkaa hubkaygii lagu soo kala furtayna, dee waa inagii SSP iyo G36 iyo la kala baxnay. Wadiga ogaa Qorilugud waa tii lagu rafaadinayay. Markaasaa waa bal ninka u yara hiili masana waanaya Dhulbahanto, dee hubkii haddaad naga soo furateen ilmaadana naga joogsada, dee doorashaanu ku jirnaaye. Waa kuwii dib u istaagay intay soo yara hagagaafeen berigii. Dee waa nagii ku nidhi wareera hoo ciidda, dee sidii bay u fadhiisteen. Waa adigii ogaayo. Markii dambena waa kuwii intay soo cararay yidhaahdeen "Ah, Gooja Cadde, Ceerigaabo Gooja Cadde ka jilicsan." Saan waarayaa Dhulbaant warba inagii waa isu kekeena maya dee kaalaya waaye. Waa adigii ogaa kaadi weynaa ka dambeeyey. Marka halkaasay ku istaagtay. Idinku ilma adeerayaalo, nimankiina Habar Jeclo xisbiyada idinka hadda haysta, horta waadna khiyaamaysay. Waalkii maganaysaa yaxaaska berigii waxaa la yidhi, dawaca yaxaaska carabka ka khiyaamaysa. Saan yaxaasow bay ku tiri, yaxaasow caawa aroos baan tegayaa, aan mushaxarada carabkaaga isii ahmaahi. Hadda tiibaad nagu samayseen, soo garan maysid. Xisbiyadii oo dhan baad ku fadhidaan, ma garanaysaa? Waadna khiyaamayseen Habar Jecloy, macno ma leh. Ya rag waa la khiyaamayn jiray, waan ilduufnay intaa.
Haye, okay, bal mudnoo geli haddaba. Bal shan ii dhiib habo.
Malihida ukaadi ukaadi, dacaawo dhan baad hadlaysa, ukaadi ukaadi.
Aduu gabadh baa tahay, ma hadlaysaa inaabti?
Haa, waan hadlayaa Yuusuf miya?
Hay, hadal waay.
Yaasiina, gabadha u soo.
Haye, haba.
Anaa ku horreeyay walaal, gabadha hadlaysa waa Anaaba ka soo horreeyay.
Aa. Gabadha baa isku xijinaya, Yaasiin wuu dambeynaya, ku soco walaal.
Anaa ka soo horreeyay walaashay, de maanta dhan baan fadhiyay, nimadan sugay.
Waay, bal qaado.
Arrimaa qaata mise inanta ku xidhan?
Adigu qaba sidaa.
Haa, horta waan salaamaya, maanta dhan ba dhegeysta.
Sacad Muuse kugu xijinaya sugu walaal.
Haa, waan salaamaya dhammaantiin. Inanta goosha anaa soo fulay meesha. Wallaahi dee inanta waxa leeyahay la iska soo daayay, waa hooyo ilmo yar haysata oo maaragtay keligeed korinaysa, single mother ah. Ciyaalkii adiga arkay maalinkii dhowdina ooyayeen. Dee waxaa leeyahay madaxweynaha bal markaasun cafiska maaragtay u fidiyo.
Inkastoo la sheegaya in la xukumayba oo xukunkii ku dhacay. Markaana waxaa leeyahay la iska soo daayo. Maxaa la dhahdaa, habluhuna dee caadifad ma galaan. Inkastoo wallaahi gabadhaasi ay wax badan khalad badan samaysay oy dowladda in badan dhaliishay, maaragtay, hataa dowladda maa shaqsi shaqsi ay dhaliishay oy hadlaysay. Marka anuu saasaan kusoo gebgabeynaya intana sii
Ciro ahayn bay dhaliisha, ciroon bay cayda, Muuse Bixin 10 sana la caayay.
May, wallaahi way xataa qabiiladay caayaysay dee walaalo, qabiiladay caayaysay meel ay dhaaftay male. Qabiiladay caayaysay oo ma garanaysaa dadka shaqsi shaqsi bay u caayaysay.
Habar Jeclo unbaa ka xanaaqdeen, Habar Jeclaateedu.
Maya de Habar Jecle kama xanaaqin, way iska daayeen, iyaga iska daawanayeen, laakiin in la iska soo daayaa qurux badan, waayo qof dumara in lala feertaa ma wanaagsan soo maa?
Ereygii ay tiri Hargeysa kaba la'aan kusoo gashay, ereygaas nabad ku noqday Habar Jeclo rag iyo dumar.
Maya, dhib male, dhib male, waxay tirahdaa waa iska qofku ma moogtahay. Marka inantaa kale sii.
Aan ku soco Xaaji Sacad Muuse Landheer.
Waaye, war horta waan idin salaamaya qolka.
Wartee qoladii Habar Jeclo dagaal bay ku jiraan barag iyo dumar. Wartee goshu waa Landheer, annaga ka bixinayna lacagta
Hadday ku jiraan mayna waxba ka faa'iideynin. Horta niyo waan idin salaamaya qolka, waxaan filaya inuu qol Dhulbahantee, laakiin waxaan arkayaa rag Islaaq.
Ah, soo dhawow. Goosha waanu wadanahay, soo dhawow jeerkay.
Horta gooshu dalkeygii bay joogtaa, dalkeygii bay ku xidhan tahay.
UK ayaa kaa dhex gala. Maxaa tiri qolada Habar Jeclo dagaal inaan intay dhashaan iyo intay dhimanaya dagaal sidaas
Bal Yusra muurgal ama Yusra gaari bay ka wada dhacday. Yusra bal muurgal.
Horta muurka
Jirkayga iyo muurgal waxaan dhex garan maayo, ku soco.
Horta dalkeygii bay ku xidhan tahay inantu. Dal shisheeye kuma xidhna, cadaawe lama joogto, welibana magaaladeedii baa la geeyey oy dadkeygii joogaanay kaga horeeyaan. Jeelka kuma dhex gaajoonayso, nacamti ma aha qof ku ballanbali doonta. Haa, cunto tii ugu sarreysay baa loogu geynayaa, magaaladeedii weeyaan, waana la xidi karaa jeelka. Dee dad baa loo sameeyey, waa la xidhay, waa la xidhay. Xadhigu waxay xadhigii baaba ka wareeriyey dadka. War waa la isxidhaya, waa la iscadaabaya, waa la iskarsanaya, laakiin ninka adkaysila unbaa dee ka baxa moogteedii. Haa, waxa weeyaan dumar la xidho yaan lagu soo gabanayno. Horta waxaan leeyahay anigu 4K iyo Yusra Harti horta nooma kala laalaadaane. Dad baan halkan arkayay na soo dhaweysanaya, annaga hana soo dhaweysanina. Yusra Hartiyey, shalay baad Yusra Harti ahaydeen. Inantan ka xidhay iyo kuu u xidhan yahay, ka u xidhan tahay iyo ka soo qabtay iyo dhammaan waa dowladdii Somaliland, waana qarankii Somaliland. Qarannimada iyo kursigana la iskugu dowladeyn maayo khasab wax lagu sameeyo sharciyadda ka baxsan. Ha, laakiin hal mid baaba jirta oo waxay ku xusan tahay qolada la yidhaahdo Yusra Harti bar madow, inan bay xidheen oo inan iyo madaxweyney noqotay. Yaa waxaa dhibano ka ah nin madaxweyne ah baa goosha dhibano ka ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibanaha inanta.
Madaxweynihii qaranka iyo gabadh baa loo kala garnaqayaa. Subxaan
Haa, dhibana iyay dhibano u tahay waa madaxweynaha qaranka.
Waa madaxweyne.
Dhibanaha cidda dhibanaha u tahay waa madaxweynaha qaranka. Haa.
Maanta soo madaxweynaha codkeeda anaa ku
Inaad horta dhegeyso, horta eg hadalka ha iga soo dhexgeline. Inan iyo waxa weeyaan waxay noqotay iyo madaxweyne, taasina waa ber madoobo, ma garanaysaa, tilmaaman dunida oo dhan. Waxaa lagu ogyahay Africa, Uruba, Asia, America, Aasiya, afar shanta qaaradood adduunka waa lagu ogyahay inay madaxweyne iyo inan uu dhibano ka noqday madaxweyne. Waa first one. Next timeka reerban halkan arkayay Yusra Harti leedhaayo maxay bada caynkan ee Daarood iyo Dhulbahantiyo qamqam iyo qadaadweynba afka u saaray ee dhex gala ciidanka qaranka. Taasaad ku xusan tahay. Waxa weeyaan waa taallo weyn, ma garatay? Welibana mar dhow waxaa soo shidi doonaa Dhulbahanta insha Allah, kilibyadii iyo fidiyoyadii bay shidi doonaan, cadaymuhuna way iman doonaan. Haddaan kasii daadigoon 4K-ga u daadego, oon ka daadegay inta 4K halkanay soo cararayaanoo annagaa maxay haysanaa, annagaa lugta saarna, annagaa laamida isdhigna, annagaa caynkana, waxaasay ku faanayeen iminkoon arkay.
Waraadar, waxaad haysatidba kuma muuqatid dowladda waxaad kaga jirtid. Waadigan ooyaye, wasiirada kale uun soo eegaya yaa ay meeshii taagnaayeen. Subeerawal, Subeerawal, maxay yihiin Subeerawal? Annagaa kuu sheegayna 4K baa too ciilan baa tay kan Yaasiin halkan taagana iminka 90-kaba shayma shaymada hayay. Adigu maxaa tahay? Adigu waxaa tahay maxbuus harti Dhulbahantaad maxbuus u tahay. Annaga ragga iyaga la hayo iyo wixiina laga hayo toona uma oyno. Idinkaa gidaarada ka ooya habeen iyo maalin oo saa u qayliya. Maxbuus baa tahay, adaa dhulkaaga la gubo, la ololiyey, adaan wax alla waxaa tahay jirin. Adigaa bar madow ku xusan, adigaa wasiirka arrimaha gudaha, adigaa waxaanoo dhanba ka dambeeyey. Annagaana kuu caddaynayna shan sarkaalo adiga kaa midaba Faysal Cabdi Bootaan lacag ku qaatay.
Qofkan cabanaysa maxay ahayd? Waxaan maxay ahayd?
Sharaab.
Inaad murgal gabadha 2 daqiiqa ka dhamaatay soo kufi.
Adaa ku qaatay. Ceebtiina doonaysaan inaad halkan soo wadaan.
Waqtigi waa ka dhamaaday.
Adaa ooyaya, sharaabnaya.
Waqti waa ka dhamaaday.
Maluka hiidku idin gaaraya Habar Jeclay, muurka galad maxaa qaldan?
Hiidkaa gaadhay de.
Dee waqtigii baa dhamaaday, habo.
Hadda waa kasoo dhexdhexgashana, hal daqiiqaan u darayaa daaye.
Halkaasaad ka nidhaacinaysaan caawa oo dhan oo maxay baa tihiin, maxay baa sidan, kanaa kan waxbaa lagu soo cararay. Wa nin anu wax ma idiin sheegaa? Anu waxaan idiin sheegayaa, gebigiinuba bar madow baa tihiin. Idinkoo bar madow baa doonaysaan inaad dadka la doodaan. Shan baa lacag ku qaata.
Habara wana mitli maxaan Falastiin tan iyo dad baa magacyada dadka soo qaadanaya.
Inaad muurka gal gabadha jilicsan maxay tahay? TikTok cusubta annaga Falastiin wasne muurka gal Falastiin ma muurka gal UK la dhaa waxa ma qore muurka gal inaad hadalka qoran hoos tago gashay
Wada qaawan ayaad doonaysaan inaad dadka isku soo dhex qaawisaan oo dhex timaadaan. Adeer, ceebtiina iyo waxaad wadaan iyo waxaad kala wadaan.
Waaba jilicsan, xitaa muurka geli karto nabarka iska.
Ma geli kartaba.
Acuudu billah, inaa xagee ku danqanaysa meesha ku niikanaysa maxay socon?
Waxa weeyaan dadkani warkiin oo dhan bay hayaan. Ummadda Ilaahay oo dhan bay idin og wax allii wixii la sameeyey iyo wixii la qalday. Maanta ku sixi maysaan kuraas baanu haysanaa, ku sixi maysaan madaxweynaanu noqonay, ku sixi maysaan, ma garanaysaa, annagoo 4K iyo annagoo, ma garanaysaa, Yusra Hartiya.
2 minute kor ugu daraysa markaa UK.
May bas khalaas, halkaa ii dhig walaale, waa kasoo dhex gashay miskiinta.
Ku sixi maysaan dee, waa qaawintiina, mudhbaa tiina, mudhbaa tiina.
Halkaa ii dhig, hadha waa soo noqonaysa waa runta 6 daqiiqa ka qaadatay. Halkaa ii dhig. Gabadhii hadda soo baxaysay, bal walaal hadal, maxaa ku haya? Bal sii daa.
Waan hadlay.
Ay weliba waan ku saray daqiiqada, sii daa kusoo.
Ah.
Shan baan ku saaraya, bal kusoo.
Sug.